Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada waaweyn ee ka dhisan Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey olole ballaaran ka waday qeybaha kala duwan ee gobolada iyo deegaanada Somaliland ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey ololihiisii doorashooyinka, waxaana markaasi uu sheegay in uu dardargeliyey islamarkaana uu wax badan ka qaban doono xaaladda guud ee Somaliland. Haddaba wariyaasha Somali Channel oo maalmahanba u kuurgalayay qaabka ururada siyaasadeed ay u soo bandhigayaan ololahooda doorashooyinka Somaliland ayaa iminka waxay eegayaan bal xisbiga Wadani qaabka iyo awoodda uu leeyahay in uu hanto doorashooyinkan dhowaan la qaban doono. Waxaan ku bilaabayaa wariyaha Somali Channel ee ku sugan magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, isagoo markaa u gudbin doona wariyaasha kale ee Somali Channel ee ka howlgalaya qeybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey wejigii afraad ee ololihiisa doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Boqolaal taageerayaal ah oo ka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay isku soo shubeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal kor u dhaafayay kumanaan. Waxaana taageerayaashani ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan murashaxiinta uga tartamaya caasimadda magaalada Hargeysa, iyo iyagoo sidoo kalena ruxayay calanka astaanta gaarka u ah urur siyaasadeedka Wadani. Munaasabadaasi oo ahayd mid si habsami ah uga soconaysay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashan soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedka Wadani iyo sidoo kale murashaxiinta ka tartamaya caasimadda magaalada Hargeysa oo tiradeedu ay dhan tahay 25 murashax, kuwaasi oo taageerayaasha uga mahadnaqay taageeradooda ay la barbartaagan yihiin, iyagoo sidoo kalena ka codsaday in 28-ka bisha oo loo dareeri doono codbixinta doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ay siiyaan codkooda, islamarkaasina ay ku hubsadaan. Murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee la hadlayay boqolaalkan dadweynaha ah ee soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arka ee horaha loo arag gobol wal iyo degmo walba 23-ka degmo doorashee dalku ka kooban yahay maanta sida baaxadda le ugu soo baxay aad iyo aad, gaar ahaan Hargeysa oo aan sa iskugu soo baxeen aan hore loo arag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad.
Joogno inaynu anshaxa islaamka ilaalino oo Ilaahay ka cabsano, inaynu xayada tuurno maaha, inaynu ixtiraamka tuurno maaha. Waddanii wuxuu u taagan yahay waa muraayadii Somaliland. Waxaa loo baahan yahay wax walo wanaagsan inaynu u noqono mithaal iyo tusaale aynu u noqono ayaa loo baahan yahay, ama dhaqanka ha noqoto, ama himilada ha noqoto, ama toosinta ha noqoto.
Nambarkaygu waa 616. Aad iyo aad u jeclahay inaan magaaladan Hargeysa aan wax badan oo baahiyaa oo ay u baahan tahay aan ka qabto.
Waxaan ahay Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, nambarkaygu waa 606. Waxa aan ururada bulshada fariinta aan u soo gudbinayaa ay tahay.
Inuu noqdo maayarka caasimadda, inuu noqdo caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, bilicda caasimadda Hargeysa ninkii wax ka bedeli lahaa ee halkaa yeelay ee muddo dheer ku taamayey, isagu inuu bilicda caasimadda iyo qaranniyo sharafta caasimadda wax ku qabtaa u doonay. Waxaan leeyahay Cabdirisaaq waa ninkii ka bedeli lahaa ee hawshaa dhamaystiri lahaa ee qarannimadeeda iyo ummadda ee caasimadda Hargeysa ku nool ay ku aamini lahayd qarannimadeeda iyo caasimadnimadeeda.
Waxaa la qariyaa marka leeyahay oo waxaa loo baahan yahay magaalada Hargeysa in loo qabto. Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay nin aqoon leh, waxay u baahan tahay nin aan dhaqaale ka urursaday, waxay u baahan tahay nin daacad ah, waxay u baahan tahay nin shaqada maanta laga galgalay lagu hormar shaqada qora. Maanta dadka shaqada qoraya waa deegaanka inta maanta la odanaya.
Ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland oo soo socday muddo bil ah ayaa haatan maraya marxaladiisii ugu dambeysay, iyadoo maalinimada berrito ahna urur siyaasadeedka Xaqsoor Guud ahaanba ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Daawadayaal, iminkan aan idinku wareejiyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidii urur siyaasadeedka Wadani taageerayaashiisu ay halkaasi u muujiyeen isu soo baxa ololaha doorashada golaha deegaanka, iyadoo inoo qaada dhigi doono wariyahayaga magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo, taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka gilgilay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo sidii caadada ahayd ay saaka dadweynaha reer Ceerigaabo kuwa bariisteen gaadiid ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ay isaga kala yimaadeen xafiisyada musharaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidii caadada ahayd cagta mariyey fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir, iyagoo ku gaashaaman boodhadh, halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax. Waxaana ay ugu dambayntii sida qulqulka ugu biyo shubmeen fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi ugu horreynba kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Jaamac Daadey, ayaa ku dheeraaday in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag urur siyaasadeedka Wadani ku soo bandhigayo dhoolatuskiisa siyaasadeed. Iyaguna dhammaantood madashaasi hadalka isaga daba maray musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Wadani uga loolamaya caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Xildhibaan Baar Siciid Faarax, Brofesor Fadal iyo sidoo kale siyaasiga caanka Cali Waran Cadde ayaa dhammaantoodna u hambaliyeeyey shacbi weynaha reer Sanaag. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta soo bandhigay cududa taageero oo ku leeyahay caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, isagoo maantana guud ahaanba magaalada Ceerigaabo si weyn u ruxay, si weyna looga dareemayay dhoolatuskan ballaaran uu ku soo afmeeray meertadiisii afraad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceel Afwangeet oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu sheegayo wariyahayaga Axmed Maxamed Cilmi Axmed Weli, in maanta urur siyaasadeedka Wadani uu degmada Ceel Afweyn ku soo bandhigay dhoolatus aada u ballaadhan. Waxaana uu xusay in musharaxiintii maanta ugu cadcadda ay ka mid ahaayeen Saleebaan Yuusuf Diriye, Gamaal Xuseen Cawad iyo sidoo kale Farxaan Maxamuud Cabdi. Waxaa iyaguna maanta ka mid ahaa musharaxiintii sida xooggan cududooda taageero ugu soo bandhigay musharax Ibraahim Maxamed Xasan Cali oo ka mid ahaa murashaxiintii maanta si weyn uga dhex muuqday fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo, oo iyaguna soo bandhigay cudud iyo taageerayaal aad u tiro badan oo sita lambarka ah 613.
Waxaa isaguna geestiisa saaka cudud aad u ballaadhan soo bandhigay musharax Maxamed Guray Aadan, oo isaguna geestiisa saaka ay taageerayaashiisu si weyn uga dhex muuqdeen fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo inta badan ku gaashaanaa istiigarada u gaarkaa musharaxaasi iyo sidoo kale fardo iyo sidoo kale qalabka hiddaha iyo dhaqanka. Daawadayaal, iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo isaguna maanta cudud aad u ballaadhan ugu soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha gaarka u ah maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa iyaguna saaka soo bandhigay dhoolatus aad u ballaadhan, waxaana taageerayaasha maayirku ay saaka isaga kala yimaadeen 25-ka xafiis uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo saaka sida dawaafka ku soo maray shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku gaashaaman boodhadh iyo halkudhegiyo iyo istiigaro uu ku sawiran yahay maayirka degmada Ceerigaabo, halka taageerayaasha qaarkoodna ay jidhkooda ku soo xardheen calanka muuqa dheer leh urur siyaasadeedka Waddani iyo sidoo kale lambarka caanbaxay ee 603. Waxaana taageerayaasha iyo maayirku ay saaka buux dhaafiyeen. Waxaana taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ay saaka buux dhaafiyeen fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina si taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ay saaka buux dhaafiyeen fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina si weyn ugu biyo shubmay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu kumanaano ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani uu kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo ayaa maanta musharaxiintii hore kaga gadisnaa, isagoo soo bandhigay gamaanka fardaha uu caanka ku yahay gobolka Sanaag. Gobolkani Sanaag oo muddooyinkii u dambeysay uu tartan adag ka socday, islamarkaana la mid ahaa gobolka Floridaha Maraykanka, ayaa maanta si weyn uu maayirka degmada Ceerigaabo ay taageerayaashiisu dhoolatuska siyaasadeed iyo wacdaraha ay ka muujiyeen magaalada Ceerigaabo uu ahaa mid isu xidhay isu socodka gaadiidka iyo dadka, isagoo dhoolatuska maanta maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu soo bandhigay uu ahaa kii abid ugu quruxda badnaa islamarkaana ugu anshaxa wanaagsanaa. Waxaana maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu maanta kubadda gaadhsiiyey meelaan abid laga soo celin karin, isagoo meertadiisii afraad ku soo khatimay dhoolatus ballaadhan. Daawadayaal, iminka iyo haatan waxaa khadka ku jira wariyaheena magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta, iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedkaasi, cudud taageero oo ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Burco. Waxaana maanta kala qayb qaadanayay taageerayaasha ururkani hoggaanka sare ururkaasi oo horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, qurbajoog iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi. Waxaana maanta taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Wadani ay ahaayeen kuwo wacdaro ballaaran kusoo bandhigay magaalada Burco, islamarkaana dariiqyada waaweyn ee magaalada Burco si ballaaran usoo maray, kuwaasi oo sitay astaamaha iyo sawirada kala gedisan ee musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana taageerayaashaasi kala qayb qaatay socodka lugta ay ku marayeen dariiqyada magaalada Burco guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba musharaxiinta kala gedisan ee ururkaasi. Waxaana maanta musharaxiintii sida ballaaran cududa u muujiyey ka mid ahaa maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi, Maxamed Diiriye Xayd, Maxamuud Cali Jaakule, Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, Cali Muuse Ciise Adaweed iyo musharaxiin kale oo tiro badan, kuwaas oo dhammaantoodba taageerayaashooda ay muujiyeen cudud ballaadhan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi, nambarkaygu waa 605.
Waxaan ka codsanayaa taageerayaasheeda inay ii codeeyaan maalinta codbixinta oo aanay la seegin, sugaan oo ku sugaan codbixinta.
Magacaygu waa Cali Muuse Faarax Salmaan, lambarkayguna waxa weeye 613. Dadkayga taageerayaasha waxaan u sheegayaa inay sidee walba igu shaqayn jireen, iminkana maalinta codbixinta ay aad iyo aad u sii xoojiyaan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cali Jaakuli, lamarkayguna yahay 604. Wixii barnaamijka iyo wixii hawla horaa loo soo sheegay, hadalka waa la soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay taageerayaashayda 604 say cududa maanta u muujiyeen waa inay maalinta codkana u soo baxaan.
Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha guud ee ururka Waddani, gaar ahaan 606. Waxaan leeyahay maalinta codaynta waxba inoogama hadhin, laba cashaa inaga xiga. Qof walowba labada casho u diyaargarow.
Waxaana taageerayaasheeda 602 ka codsanayaa siday hawshii hore ugu soo dhabar adeegeen inay maalinta codbixintana ay ku dadaalaan oo ay u dhabar adeegaan.
Ciise Aadan Maxamuud Ciise Aadan Weyd ku magac dheer. Waxaan horta marka hore salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan kuwa Burco. Markaan kuwa Burco ka soo gudbo, waxaan aad u taageerayaa, u salaamayaa taageerayaashayda nambarkaygii oo ah 608.
Cabdirasaaq baa musharaxnimadiisii dib uga noqonaya, anaas Burco hoggaaminaya, maxaan ka noqon haddii Ilaahay qadaro? Arrintaasi waa arrin aan jirin. Inaan gobolka Togdheer hogaamiyaa baan doonayaa. Taageerayaashayduna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ahay Cabdirisaaq Xuseen Lubsiiye Shiilo Faliid, lambarkayguna waa 607. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiirada leh aa u soo baxdeen ee ugu dhabar adeegteen hawshii hore. Waxaan doonayaa inaad ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo lambarkeenna 607.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tilmaamay banaanbaxyada urur siyaasadeedka Wadani ee ololaha doorashada qaybta ka ahi mid ay yihiin kuwo hordhac oo ah guusha ururkaasi. Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland sida ay ururkaasi ugu soo baxeen.
Dhammaan ururadu waa walaalaheen, cadaawadii nagama dhaxayso. Waxay naga dhexeeya tartan keliya, dee kubaddana waa lagu kala badiyaa. Laakiin waxaa beryahan dambe batay siyaasiyiin halkay dadka kalsoonidooda ka raadin lahaayeen ururada kale iyo siyaasiyiinta kale caaya. Maxaynu qolada ku tilmaanaa? Waa niman ambaday, waa ambatoo maaha. 2015-ka waxaan ahay musharax madaxweyne, insha Allahu tacaala. Markaa xisbiga soo saartaan, anna fariintun baan idiin sii dhiibayaaye, waa ii diyaargaroobaysaa haddii alla yidhaahdo.
Daawadayaal, iminkii haatan waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, maanta way ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, ururada iyo xisbiyada Somaliland uu ugu socday magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal. Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta soo qatimaya ololihiisa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa maanta muujiyay cududa ballaaran oo uu Boorama ku leeyahay, iyadoo Boorama ay maanta dhulka ka gariirsiiyeen taageerayaasha faraha badan ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaaladan Boorama. Taageerayaashan ayaa socod dheer waxay ku soo mareen qaybaha ay ka kooban tahay magaaladan Boorama, iyagoo watay sawirada qaar ka mid ah 21-ka musharax ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaya urur siyaasadeedka Wadani iyo calanka urur siyaasadeedkaasi, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan oo ku labisnaa astaanta urur siyaasadeedka Wadani ee basaliga ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay farxad xoogan, waxayna taageerayaashan markii dambe ay isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama, halkaasoo maanta ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay. Xaruntan oo ilaa habeennimadii xalay laga sii shaqaynayay qaabkeeda ayaa waxaa buuxdhaafayay taageerayaashan, kuwaasoo dhulka ka gariirsiiyey, islamarkaana geedaha dushooda iyo gidaarada dushooda lagu arkayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadaniga ku xardhan. Waxaana taageerayaashan xarunta khayriyadda ee Boorama kula hadlay Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo ay ka mid ahaayeen Dr Axmed Aadan Buuxane, Dr Maxamed Cali iyo Dr Maxamuud Cilmi, waxayna taageerayaashan muujiyey cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedka Wadani ugu mahadceliyeen sida ay maanta isugu soo baxeen, iyagoo ka codsaday in maalinta codeynta sidaan oo kale ay isugu soo baxaan.
Maanta waa yowmu nasri, waa yowmu fatxi, waxa weeyaan waa yowmu Cashuraa, waa 10-kii bisha Muxaram. Muuqaalkaasina wuu muuqdaa, guushiina way ku xigtaa insha Allahu. Wadajirka ummadeenna Waddani u hodeeya, horumarka waddankeenna Waddani u hodeeya, Waddani codka siiya. In marka Waddani soo baxana waa ballanqaadka iyagu uu yahay in laydiin bari gooyo. Waddani ha noolaado, Soomaali ha noolaato.
Waxaa iyaguna taageerayaashan la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolkan Cabdikariim Muuse Maal iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Aadan Kacab, waxayna taageerayaashan ugu mahadceliyeen sida ay maanta u muujiyeen cududooda taageeranimo. Qaar ka mid ah 21-ka musharax ee urur siyaasadeedka Wadani ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa taageerayaashan dhulka maanta ka gariirsiiye hortooda waxa ay ka qireen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Nambarkaygu waa 607 ama 607. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan codsanayaa taageerayaashayda ila soo halgamay ee sharafta leh inay maalinta keli ah ee hadhay si baaxad leh u codeeyaan, aanay daalin, aanay harraadin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani Mudane Axmed Muumin Seed ayaa isaguna waxa uu xaruntan khayriyadda ee Boorama kula hadlay taageerayaashan, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Sida wanaagsan aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen xuduuddiinna, waxaad noo tilmaanteen ood na siiseen inaan maanta ururkii urur siyaasadeedkii Waddan u gudbayo, xisbi qaran u gudbayo. Markaan eegnay quwadda iyo awoodda badan eed muujiseen, waxaan inaga codsanaynaa maalinta yoomin ayaama 28-ka bisha sida aad noogu soo bixi jirteen inaad xildhibaanada 21-ka ee ururka ka sharaxan oo ah xildhibaano aqoon leh inaad codkiisa siisaan.
Markana daawadayaal aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxiil Maxamed Cabdilaahi soo fadhiis.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, waryahayada gobolada Awdal iyo Salal. Imika iyo haatan magaalo xeebeeda gobolka Saaxil ee Berbera. Urur siyaasadeedka Wadani oo saaka soo khatimayay ololihiisii doorashada deegaanka dalka ayaa waxa ay musharaxiinta ururkaasi uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ay ku soo bandhigeen magaalada Berbera taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo saaka subaxnimadii hore isugu soo xarunta dhexe urur siyaasadeedka Wadani ku leeyahay magaalada Berbera. Kadibna waxa ay socod dheer oo luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyaga oo raxan raxan u soconaya. Kadibna waxa ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha xorriyadda 26-ka Juun, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana laga daalacanayay oo goobtaasi ka muuqday sawirada musharaxiinta oo aada u tiro badan. Kadibna qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta iyo kooxaha u tababaran ciyaaraha dhaqanka ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaro dhaqameed aada loogu riyaaqay. Markii ay ciyaarahaasi soo dhammaadeen ayaa waxaa fagaaraha 26-ka Juun kala hadlay taageerayaashooda qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana ugu horeyn fagaaraha ololaha furay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Baashe Talata Codle.
Mahadsantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin taageerayaasha Wadani, ururada bulshada oo dhan, ciidanka qalabka sida ku hawshan maaragtay hawsha inay nidaamiyaan, bahda saxaafadda, cid walba oo ka soo qayb gashay xafladan ballaaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alla isla raali geliyo, waa maalin weyna, ha laysa saamaxo. Waa mahadsan. Waa maalintii ugu dambaysay ololaha. Ololuhu mar hadduu dhammaado, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in codka maalinta codka ayaa loo socdaa. Waxaan oo dhan kuleylka eriga waxaa ka keenay in maalinta codka loo diyaar garoobo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah muwaadin ka tirsan beesha Carabta Somaliland ee Bandhigaa weyn ay nooga soo qayb galeen oo bacadkaa loo taagan yihiin oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, Ilaahayna ka jisaaysiin doono. Aan ka rajaynayo inay ii codayn doonaan, anigoo nin Carbeeda oo dadka Berbera wax ka raba, kana rajaynaya dadkii aan ku dhex koray inay yihiin, codnay siin doonaan maanta. Taasaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay guulla Berbera u soo gooyo dadkeeda, insha Allah, si mustaqbal wacan ay ku noolaadaan.
Dhammaan taageerayaasha ururka Wadani ayaan salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan u sheegayaa inaanay booramiyo waxba tareen iyo baalaha buuqa oo taageerayaashu dib isaga fadhiistaan. Marka labaad, sidaa raggu sheegay, waxa aanu samayn doonaa gacmo isku xidhma oo wada shaqeeya haddii Ilaahayna soo saaro inaanu ka shaqayno arrimaha bulshada iyo kuwa caafimaadka ee.
Marka labaadna waxaan salaamayaa baaweynta Waddani, ha guulaysato. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa taageerayaashayadii qadarinta iyo mudnaanta lahaa ee inta badan soo halgamayey ayaa si gaara oo salaamaya. Waxa weeyaan maanta waa gebagebe, waktigii wuu inoo dhammaaday, codbixintii unbaa inoo hadhay. Waxaa la yidhi geeljira geela waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Waxaan maanta leeyahay sidaa u soo halganteen ee bacadka u lugaynayseen, codkiinana iyo codkudhistana inagu dadaashaan ayaa muhiima. Anugu odhan maayo ballanqaadnimo badnaa oo la yidhi waxbaanu qabananaa, waxqabad anugu ku ballanqaadi maayo, waayo waxa weeyaan wax dhisanno waxaa ku jirta danta Somaliland.
Ku salaamaya dhammaan taageerayaasha ururka Wadani ee maanta halkaas ku soo baxay una gaadiiday kuleylka iyo bacadka. Waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay idinka jazaaysiiyo waxay halkaa noogu soo baxdeen. Waxaan idin leeyahay dacweynta Waddani aan u sheegayaa in codka aad siisaan.
Magacaygu waa Maxamuud Biixi Cali Weynax, nambarkaygu waa 619. Hadalkii xildhibaanada dhameeyey, kelmad baan odhanayaa. Badbaadada wadaniga shacbigu baahi wow qabaye, badbaadada wadaniga shacbigu baahi wow qabaye, cid ku boorisuubu lahaa lagama baydheene, bisinkiiyo quraanjabayntii baratay loo yeerye, brofesor iyo siyaasiyo waxgarad baa isbiirsadayee, beenaynaana kuu sheegahayn wuxuu bayaankeedaa boqolaal kunoo ruuxayaa soo bannaan baxayee, bari iyo galbeed iyo Berbera Saaxil baraheedaa bartii aad istaagtaba Waddani waa boqonayaaye, bukaan jiiftay iyo jeelashay xoola bixiyeenee, baahiyaha abaareen markii beeshu wada yaabtay bari iyo galbeed maalintii maysu bixi waayey gooyada haystaba gala raggii bixiyey weeyaane ha u baqan waddaniga dhabtii waa mid soo baxaye.
Waxaa ka mid ahaa musharaxiinta saaka sida ballaadhan uga dhex muuqday ololahaasi Caaqil Cabdiraxmaan Siciid Maxamed oo isagu soo bandhigay taageerayaal aad u tiro badan oo sita sawiradiisa kuna dhawaaqaya eraya ay ku taageerayaan caaqilka musharaxa ah. Sidoo kale waxaa isaguna taageerayaal aad u fara badan soo bandhigay musharaxa Carbeed ee Saalim Cubeed Saalim. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Waddani ayaa waxa uu saaka soo bandhigay cududii ugu badnayd ee taageerayaashiisa ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ololahaasina ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan oo qurxoon. Iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga sii ambi qaadi doona ololaha ururka Waddani iyo siyaabaha uga qabsoomay deegaamadaasi.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista waryahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taageerayaal boqolaal kor u dhaafay ayaa saaka waxay isugu yimaadeen xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Waddani uu ku leeyahay xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo ay saaka isu soo baxani ahaa kii ugu ballaadhnaa ee urur siyaasadeedka Waddani ay kasoo qabanqaabiyaan ee taageerayaashiisa gudaha magaalada Laascanood, halkaas ay kusoo bandhigeen cududooda iyo sida ay u taageersan yihiin murashaxiinta 21-ka ee urur siyaasadeedka Waddani oo usoo sharaxay xildhibaanadan golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Waddani. Kan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen xafiisyada kala duwan oo taageerayaasha ay u kala yihiin 21-ka murashax ee golaha deegaanka urur siyaasadeedka Waddani uga sharaxan. Waxaa saaka halkaasi urur siyaasadeedka Waddani murashaxiinta u taagan golaha deegaanka ay sharaxaad uga siinayeen dadweynihii halkaasi isugu yimid sida ay u codaynayaan iyo goobaha xilliga doorashada oo looga baahanya inay codkooda ku hubsadaan urur siyaasadeedka Waddani. Isu soo baxan ayaa wuxuu ahaa kii ugu ballaarnaa ay soo qabanqaabiyeen dadweyne iyagu boqolaal kor u dhaafaya oo isugu yimid Ballaaran oo ay u aasteeyeen xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood.
Idiin maxay ahayd oo idiin ballan qaadaynaa waxqabadhaba. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo aanu u sharaxanahay oo aanu doonaynaa waxqabadhaba in aanu muujino, u muujino bulshada iyo deegaankaba. Waxaanu doonaynaa inaad nagu siisaan codkiina, inaad codkiina nagu siisaan, waxqabadkayagana aad nagu eegtaan xilligii aadna doorataan wixii aanu idiin ballan qaadno. Maxay ahayd hawshiina iyo dadaalkiina aanu keeni doono horumar dhaba. Waxaanu horumarka aanu ballan qaadno, waxaanu ballan qaadayna aanu halkaa idinka sheegayno ee ay noqdaan waxaad berintaba ay nagala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen. Laakiinse si aan eed idiin raacin, iyadoo uu lambarkaygu yahay 601, waxaan doonaynaa inaad codkana siisaan. War codka mana siiseen?
Gobolkeenu ma laha caafimaad dhamaystiran. Wayba hay'adaha United Nationka ee Hargeysa degani 70 hay'ad way ka badan yihiin, international community 40 hay'ad waa ka badan yihiin. Dhammaanba kuwa East Africa degan iyo kuwa Maraykan degan iyo kuwa United Nation ka tirsan, maxaa xafiiska Laascaanood loogu diiday? Ii sheega, war xafiiska Laascaanood maxaa loogu diiday? Waa dadkeennabaan shaqaynayn, waa caqligeena ka faa'idaysanaynin, waa cilmigeena ka faa'idaysanin. Waxaa oran karaa si aynu hay'adaha u soo rarno, si aynu kuwa dawliga u soo rarno, si aynu horumar u gaadhno, reer Laascaanood gacantaa isqabsadeen oo ha ka baxeen nidaamka ay ku jiraan, oo ha ka baxeen horumar ay ku jiraan, oo ay ka baxeen siday u fekerayaan, oo dadkooda iyo dalkooda ha u noqdeen kuwa u daacada.
Waxaana diyaar unahay inaad noogu deeqdaan codkiina idigoo oo mahadsan dhammaantiin. Mar labaadka waxaanu rabnaa, waxaanu diyaar unahay, waxaanu nahay dad isbeddel doona oo aan ahayn dadkii danaystayaasha ahaa ee ka shaqayn jiray gobolka hadda ka hore. Wayna watusa qofkii hore shaqaale hore danaysta dalku wuxuu qaban lahaa. Waxaynu taaban karaa inaan wixii hore shaqayn jiray qofna dalka wuxuu qaban, laakiin annagu aanu hadda diyaar unahay waxqabad dhaba.
Walaalayaal, waxaan idinka doonayaa 90% saad maanta noogu soo ballaan baxdeen, 28-ka si ka ballaaran noogu soo ballaan baxdaan. Sooma hore codkiina soo diyaariyatiidin, diyaariyatiina codkiina. Lambarkaygu waa 600, lambarkaygu waa 611. Ugu dambeeya bulshada degmadeenna, haddii ay tahay dhanka kubadaha, haddii ay tahay dhanka garoomada, haddii ay tahay agabka isboorti oo aanu dhammaystireen, waxaanu ballan qaadaynaa inaan dhinac kasta oo agabka dhallinyarada aanu dhammaystiri doonno, adeegyada caafimaadka, wagtown balaynka qorshaha magaalada inaanu dejin doonno. Taa laakiin waxaa keliya ku gaadhi karnaa idinkoo codkiina si midaysan noo siiya. Aniga magacaygu waa Nuuraddiin, waxaa ku tartamayaa nambarka 610 ururka Wadani.
Ifraa Cabdulaahi Xasan Siiriya, lambarkaygu leeyahay 606. Waxaan idinku codsanayaa reer Laascaanoodow lambarkaa inaad ku codaysaan dhammaantiinba.
Dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waxaan leenahay waddooyinkeenna magaalada cashuuraa la qaado, cashuuro waxaa la qaadaa waxa la yidhaahdo waddooyinkii waxba lagama qabto. Lacagta iyo qarashaadka baxa ee guryaha laga qaado, wasaaradaha laga qaado, war wax laydinku qabtay ma aragtan. Adigu waxaan idiin ballan qaadaya xilkan haddii aan ku soo baxo oo aad i doorataan, war inaan lacagtaa jidadka waddada dhakhtarka oo kale oo aragto qofka dhaawacay inta uu dhigbaxaya inta sii socda waddada ku dhimanaya, waraa waddadaasa wax ka qabanaya haddii ay doorataan qodobka koowaad.
Xildhibaan ka sharxan golaha deegaanka degmada Laascaanood oo magacaygu yahay Faysal Cali Xirsi, nambarkayguna yahay 615. Waxaan degmada u ballan qaadayaa hadday codkooda ay siiyaan in aan ka qaban doono waxbarimo badan, kuwaasoo ka mid ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, isboortiga.
Inaan ka samayn doono degmooyin, afar degmo aan u qaybinaya magaalada. Magaalada waa aragteen, degmooyin ma laha. Waxa weeye way isku dhex daadsan tahay, ma kala qaybsanaa, ma aragtay? Waa xaafad xaafad baad maqlaysaan, waa magaalo weyn. Hal degma maqli maysaan, degmo hebel, degmo hebel, degmo hebel. Ama wax kaa qaban maayo. Marka ugu horeysa waxaan qabanayaa magaalada degmooyin baan u sameynaya, degmooyinkaas hadhow xaafad sii leeyahay.
Tan aan si toosa idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Oodweyne, Barwaaqo, oo khadka iyadu ku jirta. Ku soo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ballaadhan ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iminkii haatanna magaalada Oodweyne. Iyadoo maanta ay ahayd maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, urur siyaasadeedka Wadani uu loolanka adag ugu jiray ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Ayaa saaka hirti waa bari taageerayaashiisa oodaha u rogay gebi ahaanba gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana caasimadiisa Oodweyne. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaashiisa ayaa ogti waa bari kusoo qulqulayay wadooyinka iyo suuqyada magaalada, kana soo qulqulayay xaafadaha si ay u muujiyaan cududa taageere uu ka haysto gobolka, iyaga oo ku gaashaana calanka muuqa iyo weliba boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta iyo lambarada lagu codaynayo. Dhanka kale, 17-ka musharaxa u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne si ballaadhan u muujiyey cududooda taageere uu ka haystaan gobolka, ayagoo midba midka kale uu awood sheeganayay awoodda taageere uu ka haysta bulshada, kulana soo kala bandhigaya xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada. Sidoo kale waxaa loo sameeyey soo dhoweyn quus gelisay magaalada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo abbaaro 12-kii barhkii duhurnimo uu gaadiid aad u tiro badan tegay tuulada Ceelsamo, 12 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Oodweyne, iyadoo loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada, islamarkaana ay soo dhoweyntiisa ugu diyaar ahaayeen kumanaan ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo ku labisnaa calanka iyo weliba dharka hidaha iyo dhaqanka. Waxaanay kula gaaf wareegeen guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayay wadooyinka ugu muuqaalka bilicsan leh iyo weliba xaafadaha magaalada, kadib markii ay soo dhammaysteen faantaagsiyadii iyo damaashaadada kula gaaf wareegayeen magaalada, ayay isugu soo noqdeen bartamaha beerta xorriyadda qanciya ee gobolka Oodweyne, halkaasoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a cuqaasha gobolka, maamulka gobolka ee ururka. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Wadaniga gobolka Daadmadheedh, isagoo halkaasi kasoo jeediya la mahadnaq iyo soo dhoweyna qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka iyo weliba cuqa. Waxaa iyaguna ka hadlay madashan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mida waftigii timi safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Somaliland, iyagoo dhammaantood si isku mida ugu mahad celiyey taageerayaasha sida habboon ay isu soo abaabuleen, isla mar ahaantaana ay ugu xamileen qoraxda.
Waxaa inoo madala, walaalayaal, inaynu soo saarro ururka Waddani oo aynu ku soo saarro dadka musharaxiinta u ah ama barbaarta halkaa ka muuqatee suuradahoodu ay muuqdaan, inaynu ku taabno, inaynu dadaal badan samayno sidii ay u soo bixi lahaayeen. Ta labaad, Oodweyne ilaa 1960-kii Ingiriisku sidaa ay tahay buu kaga tegey. Dawladdii Ingiriis sidaa ay tahay ayay kaga tagtay. Intii dawlad soo martay Oodweyne dalka Somaliland ama Soomaaliya wixii la isku odhan jiray sidaa ay tahay wax allaala waxay uga tareen ma ay jirto.
Ilaa 60-kii waan joogay, waan aqaanaa xerada guushaanu aqaanaa. Guulaan iyada ka dhalani Oodweyne ma dhalato. Ilaa Ingiriiskii maalintii laga kicinayay baan soo taagnaa.
Oodweyne maanta muu labayn, wuu caddeeyey ururka uu kala baxay ururada, wuu caddeeyey cidda uu taageersanya musharaxiintiisa. Waxaan leeyahay waynu caddaynay inaynu 20%kiina laga doonayo gobolka Togdheer uu Oodweyne soo celin doono kaalinta ugu weyn. Waxaan leenahay ururo aan waxba ka doonaynin Oodweyne, aan weli cidiyooman oo aan weli garanaynba Oodweyne meeluu ku yaallo, iyo innaga siyaasigeenna weyn, diblomaasigeenna weyn, rugcadaageenna weyn, Oodweyne intaasoo jeer buu inagu soo noqday. Maantana waxa uu sharaf inoo ah inuu xafladdii ugu dambaysay ku gunaanaday gobolka Oodweyne.
Gebagabadii madashan ballaadhan ay ku macasalaameynayeen maalintooda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo taageerayaasha ku booriyey inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaana ay codkooda isla garab taagaan maalinta codbixinta.
Nabadgelyada ayaa wax kasta furo u ah in doorasha inoo dhacdo, in nololi jirto, in la cibaadaysto, intaba iyadaa furo u ah. Marka waxaan doonaynaa ciddii soo baxaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaynu rumaysannahay in si wanaagsan oo sharaf leh muwaadin kastaa fursadda uu xaqa u leeyahay loo siiyo. Ilaahay baa og cidda soo baxaysa, laakiin waxaynu ognahay in haddana saadaali jirto.
Si kastaba ha ahaatee, isku soo baxan ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa ah mid gilgilay islamarkaana qiiro geliyey magaalada. Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ku sugan magaalada Gabiley, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona si ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Gabiley. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Mahadsanid wariyahayaga Somali Channel ee magaalada Oodweyne, Barwaaqo Aadan Maxamed. Iminkiyo haatanna magaalada Gabiley. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta oo Sabtiya soo bandhigay cududiisa taageero, islamarkaana dhoolatus ballaadhan ka sameeyey khayriyada magaalada Gabiley. Waxaa khayriyada magaalada Gabiley iskugu soo baxay kumanaan qof taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka Wadani iyo boodhadhka musharaxiinta sawirradooda ku yaalaan oo ahaa kuwii ugu bad ee nooceeda ah. Taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan iyo owr lagu soo shaxeeyey agabka hidiha iyo dhaqanka ayaa socod ku marayay waddooyinka dhex mara magaalada Gabiley, iyadoo taageerayaashu ku labisnaayeen maryo ka tolan calanka urur siyaasadeedka Wadani ee midabka ilqabantiga leh ee liimiga ah iyo maryaha hidda iyo dhaqanka. Waxaana isugu soo xoomay fagaaraha khayryada magaalada Gabiley kumanaanka taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee Gabiley uga sharaxan urur siyaasadeedka, iyagoo sitay boodhar tiro badan oo aan la qiyaasi karin oo ah kuwii ugu badnaa ee nooceega ah. Isu soo baxan urur siyaasadeedka Wadani iyo musharaxiinta iyo taageerayaashu isugu soo baxeen maanta fagaaraha khayryada magaalada Gabiley ayaa waxay taageerayaasha ku soo bandhigeen heesaha hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu ku caanka tahay iyo weliba ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka sida jaflaha, sayliciga, botarka iyo qoobka ciyaarka iyo weliba dhaatada. Halkaasi dhoolatuska ay ka samaynayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxaa kala soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Wadani oo ay ka mid ahaayeen Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, wasiirkii hore ee madaxtooyada xukuumaddii Daahir Riyaale, oo Nuur Amiin iyo 21-ka musharax ururka Wadani oo mid waliba si gaara u wato taageerayaashiisa. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale iyo Ownuur Amiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani oo iyagu fagaarahaasi khayryada hadallo uga soo jeediyey taageerayaasha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad mahadsantihiin, ayar istaaga. Marka intaa ka soo kooco, waxaan leeyahay maanta waa maalintii inoogu dambaysay aynu qaadanayno ololaha urur siyaasadeedka Waddani. Guushuna garabkeennay taallaayo. Waxaan leeyahay guul guul wanaagsan. Waxa weeye haddaan nahay annagu murashaxiinta urur siyaasadeedka Waddani, ahmiyaddeedu waxa weeye inaannu gobolka wax u qabanno. Waxyaabahaanu qaban doonana haddii Ilaahayna waxaa ka mid ah inaannu idiga gurno xashiishka guri walba yaalla ama goob walba yaalla, inaannu wax ka qaban doonno caafimaadka oo aynu ognahay dhakhtarkeennu laynka siduu ku yahay. Waxaan kaloo aynu ognahay sariimadeennu siday yihiin ama qaabkay u yaallaan. Waxaan kaloo aynu ognahay waxyaalaha haysta dhallinyarada oo aynay lahayn garoomo, gaar ahaan laamida sare wixii ka shisheeya. Marka waxa weeye
Maaha, waxa weeye Allahu mustacaan. Xoolihiina wax idigu qaban doonaa, cashuurtiina wax idigu qaban doonaa. Waxaan idin samayn doonaa nidaam aanu qorshaynay. Waxaanu samaynay qorshe sanadeed 5 sano ah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, saddexdii biloodba mar baanu ku xisaabtan. Waqti oo gaaban iyo cadceedda oo kulul, hadalka dheerayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Qabano xagga caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta magaalada. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana noo soo baxdeen, waayo annaga cadceedda noo taagantihiin subaxdii ilaa hadda aad ka timaadeen meelaha wixii aad lahaydeen.
Uu u tartamayay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay iyaynaan la seegin codaynta. Way soo dhammaatay hawshii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Afartii maalmood ee aynu isku soo baxa samaynay waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inaynaan ka qaldamin 607, inaynu tigarayno amaba calaamadino. Qof kasta oo waayeela ama caruura u sheega qofkii aan garanayno.
Aad codkiina u muujisaan sidaa aad maanta cadceedda ay ugu muujiseen ee i taagnateen. Badan maaha. Midda labaad, waxaan ugu dhiirigelinaya inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan, idinka oo waayo-aragnimo ah ama aynu ku nahay doorashooyin hore oo ay noo soo suurto tahay. Waayo maanta doorashada dhacaysa iyo maalmahaba waa inaynu nabadgelyada.
Gebagabadii musharax Khadar Maxamed Warsame oo ka mid ah urur siyaasadeedka Waddani ayaa waxa uu booqasho ku tegey labada sariimadood ee ku yaala magaalada Gabiley, islamarkaana ka waraystay ganacsatada ka ganacsata sariimadahaasi baahiyaha sariimadahaasi, waxaana si buuxda uga warrameen baahiyahooga ka taagan sariimadahaasi.
Maanta maalintii ugu dambaysay ee aanu u lahayn ololaha doorashada, waxaan doonayn inaan ogaano baahiyaha sariimadaha ka jira, maadaama ay tahay hawsheedu inaan wax u qabanno dadka markaasi waxyaalaha lacagta laga qaadayo, cashuurta laga qaadayo. Iminka waxaan ku aragnay sariimada gudaheega xashiish badan oo gudaha markii halkii ay hilibka lagu qalaya ama agteeda yaalla. Taasina waxay ahayd shaqadii ay qabanayeen qolada xildhibaanada ee golaha deegaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdo ama aanu ku guulaysanno doorashada, idinkoo codkiina noo haya, waxaan qaban doonnaa. Iminka waxaan arkaynaa masquuluhu siday yihiin, waxaan kaloon arkaynaa caafimaad darrada ka taalla meesha ama sariimaddu siday tahay. Intay wax qabteen way qabteen oo ku mahadsan yihiin qolooyinkii hore. Annaguna waxaanu jecel nahay haddaad codkiinana siisaan oo aanu ku soo baxno golaha deegaanka. Dad dhallinyara baanu nahay, dad markaasi dee idinka idiin joogaanu nahay. Marka ujeeddada aanu soo booqday sariimaddan waxa weeye oo booqashadii koowaad ay tahay, aan filayana inaanu xildhibaanna idiin imanin ama murashaxii. Ujeeddadeedu waxa weeye maadaama ay tahay halkii caafimaadka aanu wax ka cunaynay aynu ka qaadanaynay ee aynu markaa guryaha waxyaalaha aynu ku isticmaalnay ugu badnayd, inaynu caafimaadka wax ka qabanno. Oo waxa weeye dadka dee shaqaalaha, annaga ujeeddada lanoo dooranaya waxa weeye in laga shaqeeyo caafimaadka deegaanka. Markaa sariimadda dhisitaankayga waa garanayaa, dhowr iyo sagaashankiiba ugu dambaysay.
Ilaa 9 kala kor. Markaa waxaan ka codsanahay insha Allah guulaysan doontaan inaad sariibada wax ka qabato.
Insha Allah, insha Allah. Laba arrimood baa ugu darna waxaan arkaynaa dee waa wada jiingad ma laha ma meel ay
Ku tusi doonaa waa mar maartii gabadh ku dhacday.
waan maqla, waan ogaa, waan ogaa,
Deedna markaa ninkii markuu bafiray xogeeyagu ahaa
waan ogaa, waan garanaya waxaasoo dhan la socda.
anaa halkaa fadhiyo, anaa ku caddeeyay inuu inantaas godkaa ku dhacday.
Hay, waaye labadaa dhiba xabad keliya ka shaqeysa waxaa meesha ku nool oo dhan waa keliya xanuun bay dumarku qaaday marka.
Gebagabadii waxa uu musharax Khadar Maxamed Warsame ugu ballan qaaday ganacsatadaasi in haddii uu ku guulaysto tartanka golayaasha deegaanka uu wax badan ka qaban doono baahiyahaas. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo waryaheena Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Maxamuud Ow Xuseen.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq Axmed Xayaan Ilka Case, wariyahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Iminka iyo haatanna Dhahar. Maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ee xisbiga Wadani ayaa wuxuu ku soo bandhigay degmadan Dhahar dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo muujinaya cududa taageero uu ku leeyahay degmada Dhahar. Waxaa sidoo kale halkaa kala hadlay musharaxiinta golaha deegaanka ku tartamaya degmada Dhahar ee xisbiga Wadani, iyagoo dadweynaha uga hambaliyey sida uga soo qayb galeen, kana codsaday taageerada inay siiyaan cod.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhahareed ee xisbiga Waddani, ahna musharaxa u taagan golaha deegaanka ee degmada Dhahar, waxaynu ku soo dhoweynayaa salaan wanaagsan. Bacdal salaan waxaan leenahay maanta waa maalintiinoo ku dambaysay kambeynka aynu gelayno. Waxaynu u dareeri doonnaa bacdal 3 cisho kabacdi codayntii. Waxaan doonayaa inay igu caawintaan. Lambarkaygu waa 603, anigoo ah Siciid Maxamed Hoorri, ahna guddoomiyaha degmada Dhahareed ee xisbiga Waddani una sharaxan golaha deegaanka.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto. Walaalayaal, waxa weeye saynu ognahay in badan baynu ku soo jirray tartan. Waxa weeye maanta gabagabadii weeye. Waxaan u baahannahay kama dambaysta maalinta u dambaysa sidaa iyo si ka sii fiican inaynu halkeenni ka sii wadno. Sidaas ayaan walaalayaal kulligeen isku ognahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan idinku salaamayaa marka ugu horraysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah musharax u taagan degmada Dhahar xisbiga Waddani, magacayguna yahay Kayse Jaamac Guure oo lambarkaygana uu yahay 607, waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo aad saaka noo soo ajiibteen oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan idin leeyahay, idinka doonayaa uu yahay inaad sida aad noo soo ajiibteen aad iigu soo shubtaan codka.
Anigoo ah Muxube Maxamed Axmed oo ah guddoomisadii garabka haweenka urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Dhahar, halkan waxaan uga mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani. Waan u mahad celinayaa.
Celinayaa TV-ga Somali Channel ayaan u mahad celinayaa. Meel allaale iyo meel walba uu joogo TV-ga Somali Channel ayaan u mahad celinayaa. Wadana hormuud ah horu kaca dalkeene helitaanka doorkiyo kinabadanagu hagaaka habaabi mayne, helitaanka doorkiyo kinabadanagu hagaaka habaabi mayne. Codkuyu halaabine, codkuyu habaabine, u hubsada dadweyno waa wadani ushuba, u hubsada dadweyno waa wadani ushuba.
Iminka iyo haatanna idinku wareejiya waryahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo lagu guda jiro wareegii u dambeeyey ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Waddani maalintiisii u dambeysay kumanaan taageerayaal ah ku soo bandhigay cududiisa taageero uu ku leeyahay magaalooyinka Caynaba iyo Oog. Waxaana si weyn uga dhex muuqday awr ay saaran yihiin agabkii hiddaha iyo dhaqanka Somaliland. Ugu horreyn, magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba ayaa ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ku qabteen banaanbax ballaadhan oo u quusgooyey ururada kale ee kula loolamaya tartankaasi. Waxaana ay socod dheer oo ay ku soo mareen jidadka magaalada ugu dambayntii isugu soo biyo shubteen fagaaraha garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba, halkaasi oo ay khudbado uga soo jeediyeen qaar ka mida murashaxiinta golayaasha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Waddani magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin ka socda urur siyaasadeedka Waddani. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanada halkaasi ka hadlay Marweynta Jaamac Xirsigaani, murashax Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash, murashax Baaruud Maxamed Xaaji Axmed, murashax Cabdi Muuse Shire iyo weliba maayir xigeenka degmada Caynaba ahna murashax ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani Abakor Shida Cali. Waxaana ay dhammaantood hadaladooda marka loo fiirsado isugu soo biyo shubanayeen in taageerayaashana ay maalinta codka la gaadho aanay la seegin murashaxooda.
602 Waddani Caynaba ayaan ka sharaxanahay. Dhammaan taageerayaashayda waxaan leeyahay ku rida codka oo ha la gafina, ilaaliya calaamadda oo ha dhaafinina. Waxaan leeyahay war ninkii lacag bixinayow ku bixi danta qaranka oo ku bixi danta guud oo ku bixi dhismaha degmadaada iyo gobolkaaga, laakiin yaan lagu bixinin waxaan suuro gelayn. Qofku taageeradiisa iyagaa taageerayaasha u diyaara.
Waxaan anigu dadka ku salaamaa kuna socdaa inta badanna ilaashaa qowlkayguna yahay inta badan oo aan wakiisha aayadaha qur-aanka sidaa aan u soo hormarin doono anigoo salaan ugu soo dhiibi doono aayadan dhammaan dadka taageera urur siyaasadeedka Waddani. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Dhanka kale, boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Oog ayaa si weyn maanta mar kale usoo bandhigay cududooda taageero oo ay deegaankaasi ku leeyihiin. Waxaana ay socod dheer ay ku soo mareen jidadka iyo laamiyada magaalada kadib horkacayay dadweynahan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Oog iyo welibana qaar ka mid a murashaxiinta urur siyaasadeedkaasi uga sharaxan degmadaasi. Waxaana ka mid ahaa Axmed Aadan Tiyote, murashax Ciise Burcun, Yuusuf Diriyo Gorog iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood ugu dambayntii kala hadlay xafiiska urur siyaasadeedka Waddani ku leeyahay degmada Oog taageerayaal tiro badan, islamarkaana halkaasi yoolkooda siyaasadeed uga soo jeediyey.
Sidaynu labadaba u jaaj karayno in waxa weeyaan farta wax weeyaan lagu hubsado oo maalintaa dadaal badan ay samayno, sababtoo ah innagu marna maynaan tartankaa maynaan gelin si aynu labadaa degmo macnaha uga muuqanno. Marka waa inaynu labada aniga maayar waa inaynu
Goobaha kolley waynu ognahay qof kasta cidduu taageersan yahay, cidduu ku hayaa xagga dambe ama wuxuu dabada ku haya. Inamada goobuhu maaha komishinka guud maaha, waa inamada goobaha. Waa inay si cadaalada ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan.
Hawl fara badan baa aafaysay qabyaaladda iyo balaayo. Qabyaaladda lafteedu waxay u baahan tahay horumarin, iyada lafteeda in la horumariyo. Sideebaa loo horumarinayaa haddaba? War waxaynu la horumarinaynaa, waxaynu la maxaynaa reer.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Waa mahadsantahay wariyahayaga nooga soo raba magaalada Caynaba, Maxamed Aadan Dirir. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Badhan ayaa soo bandhigay cududa taageere ay ku leeyihiin degmada Badhan. Taageerayaasha iyo musharaxiinta ayaa gawaari kusoo dhex maray istareerka magaalada. Qaar ka mid ah taageerayaashina ay lugeynayeen oo wateen.
Calanka u gaarka ah xisbiga ayna ku dhawaaqeen erye ay ku taageerayaan xisbiga kuna muujinayaan taageeradooda. Xisbiga Wadani ayaa ka mid ah toddobada xisbi siyaasadeed ee u tartamaya golayaasha deegaanka Somaliland ayaa taageerayaashiisii ugu badneyd isu soo banaanbaxay iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Wadani. Ee musharaxiinta ayaa ka codsaday dadweynihii isu soo banaanbaxay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada 28-ka bishu tahay ayna ku beegan tahay maalinta Arbacada. Taageerayaasha xisbiga iyo musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii iskugu soo biyo shubtay xafiiska ay ku leeyihiin degmada Badhan, halkaas oo ay kula hadleen shacabweynihii isu soo bannaan baxay, ayna u ballan qaadeen hadday doortaan inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada ay u baahan tahay bulshada degmadu, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka. Waxaana xafiiska degmada Badhan ee xisbiga Wadani kula hadlay dadweynihii guddoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani Maxamed Ibraahim Cali oo ku dheeraaday hadduu xisbigiisu doorashada ku soo baxo inuu qaban doono baahiyaha ka jira degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wuxuuna shacweynaha gaarsiiyey salaan uga siiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Ibraahim Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ururka Wadani, sida aad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay ururada ugu magaca weyn Somaliland, uguna cadcad, aadna loo rajeynayo inay ku guuleystaan doorashada dowladaha hoose ee 28-ka bisha ka dhici doonta dhammaan Somaliland. Markaan sheegno waxqabadka ururka Wadani, ururka Wadani wuxuu ballan qaadayaa dadweynaha reer Badhameed ballan qaadaya haddii uu ku guulaysto oo ay taageeraan inuu wax badan wax ka qaban doono, oo ay ka mid yihiin nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaanba baahiyaadka arrimaha bulshada ee degmada, taasoo ah ballan cad oo uu qaadayo ururku haddii uu ku guulaysto dowladaha hoose.
Xisbiga Wadani ayaa ka mid ah xisbiyada ugu cadcad degmada Badhan ee doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Badhan, kuna leh cudud taageero aada u ballaaran. Saciid Cabdilaahi Ti, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.